Xogayaha warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa dhaliil adag u soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde.
Doraad oo Axad ahayd, wasiirka arrimaha gudaha Mudane Cali Waran Cadde wuxuu shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda arrimaha gudaha. Goobtaa shirka lagu qabanayey, shirka jaraa'id lagu qabanayey, waxaa yaallay memberkan looxa ah ee laga hadlo iyo calan dabadiisa ka taagnaa looxaa dabadiisa. Calankaasi wuxuu u muuqaale kaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Liidka ugu hooseeya ee cas waxaa ku qornaa 1960-kii. Calanku mara ma aha, calanku waa calan, waa dastuuri. Afti baa loo qaaday 31-kii Mey 2001-dii. Dastuurkaasuu ku qoran yahay, waa ka lagu wada joogo, heshiiska lagu yahay. Maanse uu lahaa Ibraahim Gadhle ayaa waxaa ku jirtay oo Tuhunreeb la yidhaahdo: "Tuug waa isqariya halka uu ka xado, tulutahan buu ka guuraa." Toddobaadkan xaajow mid tiriigstaa yimid. Xukuumadda aynu ku xamanayno, aynu ku haysanno WikiLeaks baa waxaa qortay, waxaabay inagu leedahayba wakaa calankii 1960-kii. Waxaa layna tusayaa inaynu calanka ku feegari karno oo aynu sidaynu doonno u geli karno. Berritana waxaa arki doontaan mid odhanaya 1960-kii muu jirin, aanu waxaan ku qorayaa 1991-kii. Mid baa odhanayaa mid cad baa berigaa jirae, kan waxaa la qaatay berigii Cigaal la doorto mee 93-kii ayaan ku qorayaa. Qiimaha ay qarannimadu la leedahay nidaamkan dalka ka talinaya waa kaas. Waa xadgudub, waa dhagar dastuuriya oo dalka ka dhacday. Qol madow kumay dhicin, indhihiinna hortiinna iyo shaashadaha idinkoo wada daawanaya ayay dhacday. Sidaasuu qarankani beylahu yahay. Ninka calanka sidaa u beddelay ee aanu haysanin inuu dastuurka ku yaallo, welibana yahay qodobka toddobaad oo mabaadi'da guuda, bal haddii cidda ka celinaysa warqad yaroo meel ordaysa inuu wax ku qoruu saxeexo, ama hawada ha wareejiyo, ama qarannimada ha wareejiyo, ama wax kale ha wareejiye, idinkaa sheegi doonaa halkaasi.
Sidoo kale xisbiga Wadani ayaa ka soo horjeestay wadahadaladii uu ku baaqay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde.
Dadka ka go'aanee dalkan ka taliya. Marka annagu uma baahnin cid farriimo noo soo qaata. Waxay la taallaa arrintii muddo kordhinta iyo maalinta doorashadu, waxay la taallaa madaxweynahay la taallaa. Dalka laba madaxweyne kama taliyaan, dalka guurta iyo madaxweyne iyo madaxtooye kama taliyaan. Dadku wuxuu doortay madaxweyne iyo ku-xigeen, go'aan ha ka gaadho.
Geesta kale, afhayeenka dhallinyarada xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Sadiiq ayaa jawaab ka bixiyey eeda uu mas-uuliyiinta xisbiga Wadani u soo jeediyey xogayaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye Xasan Siciid.
Shalay Axaddii, xogayaha guud ee Kulmiye Xasan Siciid wuxuu shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa. Waxay ka muuqatay mas-uuliyad darrada iyo xilkaasnimo darrada xisbiga Kulmiye. Jawaabtii uu warbaahinta marinayay xogayahooga guud ee u hadlayay sida aan milgaha iyo maamuuska huwaneyn ee uu madaxda qaranka u xagxaganayay ee ugu sheegayay saaqidiin. Xogayaha guud waxaan u malaynayaa isagu intuu hurdo ayuu siyaasadda waxa weeye uu ka maqan yahay.
Maxamed Cumar Daariq, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.